Waxaan halkan maanta hambalyo aad u weyn oo u farxad badan uga dirayaa walaalkay Cadnaan Bedel Axmed, Mujaahid Cadnaan, oo runtii maanta guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu u magacaabay xooghayaha ka hortagga abaaraha. Waxaan leeyahay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar haddaad maanta magacaawday Mujaahid Cadnaan Bedel oo ka mid a ehli bederkii wakhtiga iyo dadaalka faraha badan soo geliya xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan mas-uuliyiinta cusub ee maanta la magacaabay, oo iyaguna aan leeyahay Ilaahay xilkaa idiin fudaydiyo. Shaqo weyn baa ina wada sugaysa, waa xilligii kambeynka, waa xilligii loo baahnaa. Waxaan leeyahay Cadnaan Bedel, walaalo, in badan baad soo shaqaysay oo aad bilaa xil ku soo shaqaysay. Maantaba kuwii ku odhan jiray Cadnaan muxuu ku shaqeeyaa iyo Cadnaan Bedel xilkiisu mee, maantaba adigaa xilkaagii wataa. Nin samir badan baa tay, dulqaad badan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xilka kuu fudaydiyo.
Anigoo ah guddoomiyaha xusbiga Wadani ee dalka Finland, waxaan maanta doonayaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin aada u ballaadhan uga diro walaalkay xogeeye Axmed Cadnaan Bedel, oo maanta uu guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan u magacaabay xogayaha ka hortaga abaaraha. Runtii Cadnaan maaha shaksi xusbiga ku cusub, waa dadkii xusbiga wakhtiga badan geliyey, waxyaa howlo badan oo xusbigaa ka soo qayb qaatay. Maantana waxaa loo magacaabay xilkii ugu habboonaa iyo goortii ugu habboonayd. Waxaanu leenahay Ilahay xilkaa ha kugu asturo. Shaqadii aad haysay ayuunbaa uun mas-uuliyad dheeraada lagugu sii kordhiyey. Ilaahay kugu asturo, waxaanan kuu rajaynaynaa shaqo wacan iyo wada shaqayn wacan.
Waxaan maanta halkan si weyn ugu hambalyeynayaa xogayaha ka hortagga abaaraha ee xisbiga Wadani oo loo magacaabay Cadnaan Bedel Cabdi, oo runtii ah nin in badan xisbiga Wadani tacab soo geliyey, ehelmabda ahoo xisbiyahan ahoo maaragtay ragga kaadiriinta ah xisbiga Wadani ka mid a, muddo badan maaragtay isagoo aan xil hayn haddana u samreeyey oo aan maaragtay mar ka nasan, marna aan maaragtay ka niyad jabin inuu isbeddel waddankani ka dhaco. Maantana ka mid ah raggaa maaragtay foolaadka ah ee horkacaya sidii waddankan isbeddel muuqdo oo khayr qaba uga dhici lahaa. Runtii waa nin mudnaa in xilkaa iyo mid ka sareeyaba loo magacaabo. Aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay oonu berber taagannahay. Waxaan ku leenahay saaxiib Cadnaan, halkaa ka wad halganka. Dadka ku suntan inay ka shaqeeyaan danta guud ee ummadda ee maaragtay daacadda ah baad ayaad ka mid tahay, waana kugu bogaadinaya xilka.
Anigoo Cabdifataax Cusmaan ahna guddoomiyaha xisbiga Wadaniya dalka Germany, waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa walaalkay xogeeye Cadnaan Bedel oo loo magacaabay xogeeyaha ka hortagga abaaraha. Cadnaan waad wada garanaysaanoo run ahaantii wuxuu ahaa haliyey ku shaqayn jiray xisbiga, u shaqayn jiray isagoo weliba title haysan, una shaqayn jiray, kana dadaal badnaa dadad badan oo xilal ku magacaaban. Halgankiisii faraha badnaa ee dhinaca balaha bulshadana waad ka wada warhaysaan. Waxaan ku bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali magacaabidda uu magacaabay Bedel, oo ahaa run ahaantii nin ku habboon boosishikaa loo magacaabay. Xogayahana waxaa le Ilahay xilkaa kuu fudaydiyo. Halgankuna waa dee dhammaanteen astaanta aynu maanta u taagannahay inaynu ka midho dhalinaa waa taa. Ilaahayna inoo fudaydiyo sidii aynu guusha u wada hanan lahayn.
Waxaan halkan hambalyo kaliya laaba uga dirayaa walaalkii Cadnaan Bedel Cabdi oo maanta loo magacaabay xogayaha ka hortagga abaaraha ee xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay well deserved. Aad baan saaxiib ku hambalyeynaynaa. Waxaad tahay nin shaqo badan, waxaad tahay nin xisbiga dadkii soo bilaabay ah, ehlu bederkiya. Marka waxaan ku leenahay insha Allah biidni Illahi kariim mustaqbal fiican baan ku rajeyneynaa inaad xoogayaha ku gaadho xil fiican oo dowladda soo socota insha Allah biidni Illahi kariim.
Waxaan halkan hambalyo keliya laaba uga dirayaa mataankaygii walaalkay Cadnaan Bedel Cabdi Xuseen, oo waxa weeyaan maanta guddoomiyaha xisbiga Rajada Shacabka Somaliland uu magacaabay xoogayaha ka hortagga abaaraha. Runtii Cadnaan waa halgamaa ku suntan mucaaridada. Runtii waa mid ka mida dadka waxa weeyaan dalkan waxa weeyaan in kelitalisnimo lagu xukumo ka dagaalamay. Isaguna wuxuu waxa weeyaan Ka mid ahaa dadkii waxa weeyaan isagii aabihiiba, Allah yarxama, wuxuu ka mid ahaayeen dadka keli talisnimada diiday. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay in maanta loo magacaabo mid ka mid a xoogayaasha xisbiga. Waxaanu leenahay, walaalkay, soo dhowow. Waanu ku faraxsannahay runtii inaynu meel ka wada dagaalanno, inagoo marka horeba dee waxa weeyaan meel ka wada dagaalamaynay, haddana maanta waxa weeyaan inaynu guddidii xisbiga iyo hoggaankii xisbiga ka wada noqonno. Runtii annaga farxad gaara bay noo tahay. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala inaynu shaqadii aynu haynay ee aynu bilowgeedii lahayn maantana insha Allahu dhammaadkeeda inaynu yeelan doono, oo aynu halgankii xisbiga iyo musharax madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi labadaba insha Allahu tacaala halka uu kasii wadi doono.
Maanta taarikhda tahay 21-kii Oktoobar, waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin farxad leh aan halkan uga dirnaa mujaahidkii weynaa ee xisbiga Wadani, sababtoo ahaa inaan aniga iyo tiim fara badan oo maanta maxaa lagaa ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadaniba inay xisbiga yimaadaan, oo uu ka mid yahay madaxweyne Biti. Waxaanu halkan hambaliyo bogaadin weyn aan uga diraynaa mujaahidkaasi, Mujaahid Cadnaan Bedel Cabdi, oo maanta loo magacaabay xogayaha ka hortaga abaaraha. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta dhalinyaradii ugu faraha badnayd ka magacaabay gobolka iyo weliba xisbigaba, oo maanta dhalinyaradii fursad weyn siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Cadnaan saaxiibkana. Waxaan leeyahay, saaxiib, soo dhawow, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan maanta u hambalyeynaa dhammaantayo mujaahidka weynaa xisbiga Cadnaan Bedel Cabdi oo guddoomiyaha xisbiga u magacaabay xogayaha ka hortaga abaaraha. Cadnaan waa mujaahid weyn oo xisbiga usoo halgamay. Waxaana ku xasuustaa wada shaqayntii ololaha iyo diiwaangelintii, wacyigelintii doorashooyinka, mudaharaadadii. Oo mujaahid weyn oo xisbiga isagoon xil hayn u soo halgamay. Maantana waan ku faraxsanay in guddoomiyaha xisbiga uu jaanis siyaasiya uu siiyo. Waxaana leenahay, Ilaahaa kugu astiro xilkaa, intii iyo in ka badanba waan kaa sugaynaa. Hambaliyo, hambaliyo.